Socdaa ay ilmaadeer yihiin. Nin kaloo waxaa jira isna isla socda, waa Cimraan Yaryare wey. Cimraan Yaryare iyo waxaan u malaynaya sanadka maanta dadka Sanaag way isbaranayaan. War waxaa noo keenay wax mageeda iyaga iyo awrtaydu ma wada daaqday? Xagee nooga yimaadeen? Xagee nooga yimaadeen? Wallaahi billahi, taaka magac baanba u yeelnay oo kuwa wax yeelan gaadhiga Cimraankaanu qabanay. War waxaa inoogu sheeg sheegtaan baan ma iska aamustaan? Cimraanna maynan maqli jirin, ilmaada reer mayna ahayn. Yaa mid walaalkiisa meelahan joogo, Jarmalka joogaan malaynay, baqayaha meelahaas fiidiyo ku arki jiray. Waa walaalo ruma kuwaas, gaadhiga iyagaa leh, iyagaa leh. Laakiin waxaa la yaaba nimankay dhihi jireen Sool Bari bay joogaan. Waxay yidhahdeen markay annaga namaagay Sool Bari. War Sanaag Bari maahe, Sool Galbeed baanu xitaa Sanaag kama annaga duleedka Ceerigaa baanu ka qaban. Sool Bari bay yidhahdeen iyagu. Waxay yidhahdeen bal indha adeygooda inay indha iska xanjeeyaan ayay yidhahdeen Sool Bari bay joogaan. Sool Bari xaggee la yidhahdaa? Wadnaha haartiga, wadnaha ee centraalka Laascaanood meel bari la yidhahda. Caasimadda magaalada Laascaanood bari maaha, waa bartamaha Laascaanood wey. Gobolka Sool magaalada xudunta waa Laascaanood. Maxaa Sool Bari ka galay? Bari waxaan u naqaanaa wixii Boocamaya ka sheeyaan bari u naqaanaa. Waa ma ogtahay, waa fogeynta, waa nooca wax ka mida waxa weeye in lagula dagaalamo magac. Tog Dheer miyay sheegaan? Buuhoodle gobolka ugu weyn oo Cayn oo dhan inagaa degan, mana sheegaan. Intaasoo dhan way jarayaan, ma rabaan, macnaha ma sheegayaan. Hadda Tog Dheer Shiikh oo dhan kuma jirto, Berbera la raaciyay, niman Habara walaa qaatay Berbera. Meesha la yiraahdo Burco, Ceelgooni baa isbaa u ah magaceedii xuduud ah. Ceelgooni meesha ku taalla mataqaana? Waa duleedka Burco. Shiikh baa loo jaray intii Shiikh waxaa la raaciyey, Saaxil baa la raaciyey oo Berbera qaadato, nimankaa Ciise Muuse qaatay. Tog Dheer waxaa hadda usoo hadhay waa gobolka Cayn iyo magaalada Burco iyo Oodweyne, saddexdaasa usoo hadhay. Afar jibaar gobolka Sool baa ka weyn, ile waa la goostay. Ka warrama, ka warrama wawaalida moogtahay waxa ka jirta iyo waxyaabaha ay sameeyaan aad iyo aad. Marka gobolka Cayn hadda Burco xitaa way ka weyntaa 10 jibaar, way afar dhowr iyo 40 magaalaha soo hoos timaada Buu Hoosle. Waxaas ay sheegaan oo dhan gobolka Sool xitaa Widhwidhta halkaa ku taalo Laascaanoo dariskeeda gobolka Sool maaha, ma aha. Waxay ka tirsan gobolka Cayn. Tog Dheer bay ka xigta, Burcaa laga xisaabin jiray waagi hore runtii. Marka gaadhigaasi nimankaas saddexda ahi waxaa la keenay xabsiga weyn ee ku yaala gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa boos looga cidhiidhiyey. Maxaabiistii tirada badnayd halkaa ku xidhan ayaa nimanka xabsigaasa la geeyey. Sida aan warbixinta ku hayo, waa la dhaadhiciyey nimankaasi. Waxa weeye waqti dheer bay halkaa ku xidhnaanayaan. Ninkii aanu ka weyno intaanu kuu sheegno ku waree joog, amarka yaga qaado, oo aanu mar uu digno, mar labaad u digno, hadduu kasoo tallaabo meesha aanu ku haynayno waanu naqaanaa, isagoo waajib ah oo ku san baanu halkan ku haynaynaa, xabsigan aanu ku haynaynaa. Ha xabsigani waa mabuuxsame waxa weeye yaa waaya. Maxay tiri tani? Maxay tiri tani? Dhulbahante ayaa loo qaban socod socdaala ah. Dhulbahante socdaala baa tiri. Miyaa tiri inaadeer? Inaadeer qabsada macal faratoonka idinla jooga qabsada. Anagu haddaan cid qabsanaysaa macnaha kala jecel. War waxaad haysataan idinkaa haysta, qabsada maaha xabsiga dhargiya iyaga hooyadood. Annagu SSC baana la yidhaahdaa. Cinta deegaanka iyaga aanu xukunno iyo dadka shacabka aanu xukunno baa mas-uuliyad naga saaran tahay. Wixii dhulkaa idinka idinku yimaada ilmadare ee xabsi dhiga. Nimankaas anaa idin sheegaya, annagu idinma weydiinayno, idinmana waraysanayno, mana ka hadlayno, noomana taalo. Laakiin waxaa sharci iyo nidaam ah dowladda SSC amar ay soo raacday intaad ka soo laabataan oo dhinac ka soo martaan inaad indhaha iska soo xajiijinaysan tirahdaan in amarkaa dhinac martaan. Nimankaas gaadhigaasi waa uu rarnaa. Waxyaabaha aadka ula yaab kale waxaa ka mid ah oo ay nimankaasi magaranaysa la soo istaageen Burco. Wuxuu yidhi maxay tiri tani? Naali maxaa tiri inaadeer Burcay ka buuxaan naa inaadeer Burcaha Dhulbahantaha sheegaysa maxay tahay? Xabsiga ka buuxi. Annagaa noogu waryaadhe, annaga hanala sheekaysanin. Burco iyo Hargeysa iyo inta joogo dhan xabsiga dhiga. Annaga maba aha dadkayagii. Nin maanta annaga qadiyadayada aanan ku dhibanayno oo nala difaacayno, nala joogino, muxuu annaga dhulbahantinimadiisa noo taraya? Maxaa noo tari maayo? Kuwaas nooma xisaabsana. Haddaad dishaan iyo haddii kale idinmaba haysano. Wallaahi cidina idinma haysato. Anaa hadda idin sheegayo, Hargeysay ka buuxaan kuya dee hanala sheekaysan orod Hargeysa ka qabsan. Annagu xabsigaanu dhigaynaa, ciddaanu qabanno xabsi baanu geynaynaa haddaanan dilin bay process. Hadday laakiin iswaalwaalaan oo damacdaan inay fakadaan iyo xabad baanu ku tuujinayna, waa istaajinaynaa, kaasaan ku istaajinayna.
Laakiin hadday caadi isu dhiibaan oo dad caadiya noqdaan oo amarka u hoggaansamaan, haddaan idhaahno istaag, markaan idhaahno istaagaan, way naga ammaan helayaan. Laakiin hadday is adkeeyaan iyo hadday dabcaan inay fakadaan iyo waxa weeye way ku khasban yihiin in, magaranaysaa, la istaajiyo. Adeer, waa sidaa sharciga wey. Anigu nidaamkan ma soo rogan, Cabdikariinna ma laha, laakiin niman ciidanka SSC iyo dowladda SSC baa waxay tiri ma jiri karto bay yidhaahdeen, annaga xuduudda annagaa degan, wax isu socoda ma jirto, sababto ammaanku weli nabadgelyadu ma fadhido. Haddaanu iska sii dayno, dadka iyaga qaar baa xagga aadi doona, waa laga qabsanayaa berrito. Marka waxaan rabnaa si aan u kala badbaadno, dadka iyagana ay nabadgelyo ugu noolaadaan oo hadda ayna u noqon dad, magaranaysaa, ay la taargad gareeyo. Waa inaan dadka amar ku siinaa, nidhaahnaa war goog baanu ka ganacsan lahayn haddaanu rabno, laakiin ma rabno. Nimankaas sida aan idiin sheegay, ilmaadeerayaal, Ilmo Baqayaa la yidhahdaa, Ilmo Baqaye, Maxamuud Guray Baqayaa la yidhahdaa. Ninkaasi hadda dhoweyd baa faliyabaageeda xabsiga la geliyey. Magaciisa waa nin Cimraana, gaadhiga isagaa lahaa, mid ay ilmaadeer yihiin baa la socda, mid kalena waa la socdaa. Nimankaasi hadda ka hor baa loo digay. Nimankaa Maakhira ee gobolka Sanaag jooga ayaa u digay, waxay yidhahdeen inuu soo noqon. Waa loo sheegay, amarkaa way qabeen, laakiin nacas buu noqday. Qofku hadduu caqli bilaa caqli yahay, xaaladaha waddanka ka jira waxaan u malaynaya waa mid aan ka warhaynba, yaa waa mid aan ka warhaynba, sababtoo ah ninka hadda doonaya inuu intuu Ceerigaabo, annagoo duleedka Ceerigaabo joogna oo waxaas military noo joogo oo dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira la soconno oo saanad military oo culus halkaa noo taalo oo ku waardiyeysanayno oo dhulka iyaga iyo deegaankaba joogna, in intuu qof intuu nasoo dhinac maro amarka iyaga jabiyo. Miyaad aragteen gaari SSC leedahay oo shacabka SSC leeyahay oo xaggiina usoo gudbaya oo idinka dhex ganacsanaya? Ma jiro. Dadku way qabaan ammaanka gobolka, anagu ma damaanad qaadi karno qof xaggaa nooga gudbay, laakiin intuu qofka iyagu nala joogo baan damaanad qaadi karnaa. Ha, waa xaq wey. Nimankaas marka goor dhoweyd baa fuliya baageeda la geliyey, maxaa la yidhaahdaaye, qaybta dambe baadhista ayaa lagu xereeyey. Ismaan baa la yidhaha miyaa lagu yidhi mise Maxamuud hebel Guray Baqayadaas kolley waa ku jiray. Anigu magaciisa saxda hadda ma xasuusto, laakiin Guray Baqayadaasa isagaana gaadhiga iskale, mid ay ilmaadeer yihiin baa gaadhiga la wada, nin kalena waa la socday. Laakiin nimankaas waa niman indha adag bay ahaayeeno, iyagoo Cimraan yaryara ah bay dhul reer SSC leeyihiin, niman Warsangeliya ay leeyihiin bay isku soo qaadeen oo waxay yidhahdeen waxaan u soconaa bahalka xuduuddaasoo dhan annagaa degan oo joogna. Xitaa waxa weeye shacabka iyagu xitaa uma dhow, ciidan military way joogaan, laakiin waa ka caagan yihiin shacabkeena, xitaa ma tagaan. Marka waxaa qalada marka meelahaasoo dhan dhulka xabaddu ay dadka kasoo gaari karto in runtii qof shacaba uu ka ganacsado dhiiranaanta intaas. Waayahay, waxaan arkayay qaar badan oo waxay leeyihiin, ilmaadeeraya, burcad waqooyi galbeed waxay rabaan wadadii lama furin, waa mooryaan ila sheeg sheego bay rabaan Isaaq. Waaya, maya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa halkan inaan ka beeneeyo gaadhiga. Waxaa la yidhi, waxaan arkay kuwo yaryaroo Ceerigaabo jooga oo Yusra Hartiya oo waxay leeyihiin gaadhigu wuxuu u rarnaa Baran buu u rarnaa. Maalintii horena gaadhi aanu qaban, hadda laba afar gaadhi baanu haynaa, mid hore adhi u saaran yahay baanu haynaa, iyaga laftarkooda ayaan dhaweed aanu qabanay oo adhi ka buuxay. Xoolihii waa nagii ka rognay, kuwa maxaabiistaanu siinay. Gaadhiyaasha weli wax soo sheegtay male. Maalintii hore mi waxay dheheen gaadhigii hore, waxay dheheen Majeerteen baa lahaa. Waayahay, hanoo yimaadeen baan ku yidhi. Majeerteen, nimankaa Majeerteenka ah hanoo yimaadeen, annaga gaadhiga hayna, hanoo yimaadeen. Cid noogu timo male gaadhigana maba inayna lahayn, waayo annagu waxaanu garanaynaa oo ognahay gaadhiga cidda iskale baanu ognahay, inaayihiisaanu garanaynaa, ninka wada information dad hayaanu nahay, ma nihin. War maxaad moodaysaan niman dowladda oo runtii wax walba ka war hayaanu nahay. Qofka gaadhiga leh baanu ognahay iyo qofka iska leh iyo meesha ka soo baxay baanu garanay, waana loo soo sheegaa. Marka lasoo rarayaanu ognahay. Wallaahi bilaahi tolaahi been idin sheegi maayo, marka lasoo rarayo oo soo baxayaanu ognahay. Xaqiiqdaan idin sheegaya, igu anaa idinku dhaaranaya, wallaahi soo walle looma. Waxaanu ognahay ninka gaadhiga lahaa, waxaanu ognahay xilligu soo baxayo, waxaanu ognahay waqtigu kusoo biyey, intaba waan ka warhaynaa. Ogaada, ogaada inaanu niman dhulka joogo oo deegaanka aad u kala yaqaanana nahay, intaasoo sanana meesha deganaa. Meela socotaan, meela socotaan. Gaadhiga marka nimanka lahaa waanba garanaynayba, ma inaanu gaadhiga iska. Marka waxay yidhaahdeen qoladii Yusra Harti ee joogtay Ceergaabo, waxay yidhahdeen Warsangeli baa gaadhiga lahaa, Baran buu u rarnaa. Waa beentood. Warsangeli gaadhiga ma lahayn, yaa ma ay lahayn, Cimraan baa lahaa. Bal indhaadayga noocaasa ka warram, ninka inaayihiisaanu haynay 2 beri ka hor gaadhigu markuu soo baxayay waanu haynay, wuu noogu jiray bahalkeerka. Waa xaqiiq wey, wallaahi. Inaayihiisaanu haynay, cidda la socotaanu haynay, cidda saarnayd baanu ogeyn, intaba waanu ogeyn. Waayo waardiye annagaaba ka hayna waddada, annagaa degan oo military SSC baa degan waddada, way ogyihiin cidda martay iyo cidda aan marin, way ka warhayaan. Marka runtii duleedka Ceerigaabaanu ka qaban xalay habeenbarhki saqbarki meela socota. Marka runtii jamaahiirtu waa cibaadaysteen, sharaf iyo karaama ilmaadarayaal waa raggaasi, waa igu banaantiin rabagaa nimanka jamaahiirta ahi. Cibaadadu way soconaysaa ilmaadareer, gacantiinu ha furnaato. Ciddii idinka hor timaada xabadda shifka ka geliya iyaga hooyadoodba. Waxa weeye wiil yar oo kibrey oo waxa weeye adeer gacal iyo fadhiiso markii laga waayo, deegaankan dad baa leh, ma jirto nabadgelyo deegaanka kama jirto inaad iska soo orodid oo indha adayg la soo aadid oo tiraadid Burcaba qaar baa joogay yidhahdeen, qaar baa Burcaba jooga, Hargeysaba waa buuxa. War kuwa annaga waxba nagama gelinayo, xisaabtana nooguma jira. Haddaan kuwa u baqayno ma dad baanu qaqaban lahay? Bal adaan idinkan weydiinayaa, kuwa haddaanu u tudhayno ma dad baanu qaqaban lahay? Maya, ma aanan qaqabaneyn, absolutely ma aanan qaqabaneyn. Yaa waagii dadkiina shacabka ahaa ay halkaa joogeen Ceergaaba gudaheeda ku jireen waanu u turi jirnay dadka, wallaahi bilaah. Laakiin hadda dadka u turi mayno. Weliba gacan adag baan rabnaa inaanu ku qabanno, gacan military baan rabnaa gobolka Sanaag oo dhan inaan dabka shidnaan rabnaa, dhimbilo inay ka halcaan. Ha, xaqiiqdaa idiin sheegaya waa wallaahi wabilaahi watallaahi, boqollaa looga taga, been idiin sheegi maayo. Laakiin haddeerto waa sababta naloogu raxlaynayo nalooga ciyaalkani markay, wallaahi bilaahi, xalay mid baan weydiiyo nimankii dhallinyarada, mid baan ka rohaysto, waxaan idhi awal ma aqaan anigu ayaantii hore muuji ninkani marka qoladani qolo mamtay bay ahaayeen muuji waddadaasay saaran, haddana wuu rarnaa, aad buu u rarnaa gaadhigu, alaabo badan baa saaran, aad u tiro badan oo lagu yidhi $150,000 meelahaasaa saaran alaabta. Alaabta waynu la rogaynaa, waynu la dejisanaynaa, waxaynu siinaynaa maxaabiista qaar baynu wax ugu karinaynaa, wixii caadi oo la isticmaali karaan iyagaan u qaybinaynaa. Gaadhiga oo faaruqa laga yaabaa inaanu haysano ku shaqaysano, intaa ka horeysa cidna u soo celin maayo. Xitaa gaadhiga saasaan ku haysanaynaa, cidna loo soo celin maayo wallaahi. Ciddii halkan hantideeda isaga soo biimaysa iyaday u taallaa. Ma runtaan idiin sheegaya, fadhiya fadhiya laydinka kari maayo. Ha, fadhiya laydinka kari maayo ilmaade. War waa ku shaqaysanaynaa ciidankaynu bariiska ugu raashinka iyo ugu raraynaayo, ha ku shaqaysan ciidanku, ha ku shaqaysan, biyaha ku dhaansadeen hadday rabaan, ha biyaha ku dhaansadeen ilmaade reer. Maxaa ina ka galay? Waa qaniime, qaniime Ilaahay ina siiyey wey. Ha, war anagu cid kama naxno de, wallahi inaanan cid karnay. Nimankaa jabaahiirta ay marka niman qosla maaha, wallaahi billahi. Nimankaas niman hawl yar baa, niman hawl yar baa nimankaas. Waa nimankii Gooja Cadde ka dagaalamay oo meel ayna tegin male adduunka. Nimankaas meeshay doonaan bay tagaan. Niman hawl yar maa, niman dab yar shidaya maa. Ha, ma la buufiyey inaadeen qaadicu dariiq. Tan yari maxay leedahay? Qalbadaa jaban nayaahe, maxay tahay inaadeer waalidan aan soo qaadicu dariiq kulaha? Maxaad soo doonteen Yusraay? War waxani maxay ahaayeen niyo inaadeer? Maxaad rabteen marka? Ma inaad halkaana dhex martaad baad rabteen intaad waxaad rabtaan samayseen? Ya kuwii hantidii Ceergaabo gabdhaha lagaga boobayay maxaad usoo celin weyd? Macid baa idin weydiisay? Cidina idinma weydiin. Haddaanu kuwa hor la boobayna, Yusradaanu boobaynaa, ciddaan rabnaan ka qaadaynaa wax. Wallaahi bilaahi tallah, idinku been baa sheegaysaa. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. War soo ilmaadeerayo sax maaha dee ilmaadeerayaal cid walba war wallaahi hadda idin kuwan xanuujin. War miyaadan arag Yusro waatan ooyeyso, waxay leedahay nabad maalinkaas, waxay leedahay meel baa gogol la dhigay, waxbaa la waxeeyey, nabad baa lagu soo celinaya Ceerigaabo, dadkii baa lagu soo waxaasay shubayaan. Ceerigaabo ninkii tegaya haga tago, isagaa guri, isagaa gaadhi la'aani ku dhacaysa. Annagu una dhaqaaqi mayno, wax allaale wax aan lacagtaanu marinayna. Ha, waa xaqiiq wey, waanu is ururinaynaa albaabka xabad waxaan kasoo waxaan afgargaaslayaal ahayn naga soo hormari maayaan.